بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa aniga oo Cabdilaahi Shid Cawaale ah, maamulka Jaamacadda Golis faraceega Boorama, guddoomiyaheyga ah. Jaamicatu Golis qeybteeda faraca Boorama ee shariicada waxay usoo bandhigaysaa ama bulshada ku dhaqan gobolka Awdal iyo daafihiisa waxay ogeysiinaysaa ama ay usoo bandhigaysaa barnaamijyada ay soo kordhisay ee cusub iyo barnaamijyadii hore ee sii soconayeyba. Jaamicatu Golis hore ayay uga shaqayn jirtay gobolka Awdal, gaar ahaan degmadiisa Boorama. In muddo aba ardaydu way soo wadeen diraasada. Waxay hadda kusoo kordhisay jaamicaddu, marka ay fiirisay ama ay eegtay duruufaha iyo baahiyaha loo qabo in waxbarashadii dhinacyadeeda oo dhan kor loo wada qaado, barnaamijyo dhowra ayay soo kordhisay oo u badan gaar ahaan diblomaadka, si ay uga wada faa'iidaystaan ardayda, ciddii waxa weeyaan barnaamijka u baahan diblomaadka iyo ciddii shareecada u baahanba, si ay uga wada faa'iidaystaan ay bulshadii u wada kafayso ayay barnaamijyadaas soo kordhisay. Wale barnaamijyada ay soo kordhisay waxaa ka mid ah ee diblomaadka ah, addibloma fi lxadiis wa culuumihi ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah addibloma fi lfiqhi wa usuulihi baa ka mid ah. Sidoo kale kuliya tarbiya oo iyadna hadda la tafciiliyey oo macalimiinteedii iyo manhajkeygii aynu u diyaarinay ayaa iyaduna ka mid ah. Jaamicatu Golis diblomaadkaas aan sheeg sheegay iyo kuwo kale oo aanan sheegin ayaa hadda diyaar ka ah. Sidoo kale waxay jaamicadda ogeysiinaysaa, dadka u sheegaysaa, inay waxa weeyaan yaqleeltay ama ay aasaastay machad u gaar ah oo la socda Jaamicadda Golis oo lagu baranayo luqada Carabiga, muddadiisuna kooban tahay oo hal sano soconayso ayay jaamacaddu soo kordhisay. Marka waxay mar walbaba ay kusoo dhaweyneysaa bulshada gacmo furan, qalbi furan, laab furan ayay kusoo dhaweyneysaa. Jaamacaddu waa jaamacaddiinnii, inaynu ka wada faa'iidaysano oon wada faa'iidaysano oo aynu waktigeenna iyo tacliimteenna aynu ka faa'iidaysano, tacliimteenna iyo aqoonteennana aynu kor u qaadno ayay jaamacaddu mar walbaba ku dadaalaysaa. Baaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.